بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadalka u kala horeeya waxaynu maanta ku bilaabaynaa arrintan qolada baarlamanka ee yaryar ee meesha isugu yimi ee magacii qaranka baabi'iyey ee ay keentay in inan ka mid ah la yidhaaho laga doono in laga qaado waxaan la yidhaaho xasaanadda. Ummadda walbana xasaanadu way leedahay, xorriyadduna waxay leedahay soohdin xuduud. Qofku inuu taraaro maaha, taraarkaasina waa ta keenaysa inuu qofku wax doona iska yidhaah. Aan horreysiiye ee inanka haddii la xidhay dee waxba kuma jabna. Inan Riyaale markuu joogay baa waxa la xidhay Doctor Gaboose, waxa la xidhay Maxamed Xaashi, labadaba waa la xidhay. Cid ka hadashay, cid buuqdayna may jirin, lagumana eedeyn madaxweyne Riyaale ee waxay sharciguunbaa iyo xeer ilaalintaa waxa shaqa ku lahayd. Markii dambe dee waa la soo daayey. Waxaa jira iyaduna banaanbax ay sameeyeen madaxweynaha iminka jooga mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Axmed Siiraanyo iyo qoro baarlaman oo la socday markii uu Riyaale isaguna joogay madaxweyneheenii ahaa oo ilaa iminkana madaxweynihii ku magacaaban oo lagu maamuuso, Axmed Yuusuf Yaasiina uu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Waatay dee rasaas lala dhacaya kolkay mudaharaad ka dhigayeena uu Siiraanya kufay uu qabanayay Muuse Biixi. Dee laguma eedeyn cid oo lama odhan in Riyaalaha ayaa ka dambeeyey. Kamay dambeyna dee wixii sharciyuunbaa la marayay ama markaa loo arkayay, waxna lagama qabin. Arrintiina waa iska dhammaatay. In cid loo aaneeyo qof la xidhay ma habboona. Inankan hadda xeer ilaalinta haysataa, inankan haddii xeer ilaalintu qabsato dee waxba kuma, waa la soo dayn ama wuu xidhnaan doona. Waxa lagu haysana anaguna ma naqaano. Inamadan meesha jooga ee la yidhaaho baarlamanka lagu sheegayna mama bislaba, magacii ummaddan waa kharibeen, shaqiiq bay noqdeen, sidii kubadda la isku xanaaqay oo kale unbay isdilaya. Kolkaa waxa wada habboon baan anigu soo jeedin lahaa gebigoodaba in la dareeriyo, aqalka aabihiin male albaabada looga soo baxa in la wada dareeriyo oo ay suuqooda galaan oo baarlaman cusub oo bisil oo dad waaweynna la keeno, anshaxii garanaya, ummaddana aan magaceeda kharibin. Meel kasta oo nalaga daawanayo waxaad moodaa in kubad la isku xanaaqay. Xeer baa laydin diray, xeer dejin. Waxa cad inaydan waxba inaan waxba garayn, waayo miisaaniyaddii waxay ku dhammayn kari waayeen faaqidaadii 6 bilood oo isdaba jooga. Kolkaa kow laba uge ma yaqaana inay saddex tahay, kow laba uge waxay u yaqaanaan toddoba. Meeshana waxbay ka faqanayeen oo ay doonayeen inay ka helaan lacag, baana keentay dhibaatadaba. Ma istaahlaan 2000 wax ka badan inay qaataan maaha. Markii ay calooshu marnayd waxba may sameynayeen, suuqooda jooga. Waxa la yidhi bahalku wax ku yeelaa markuu gaajoonayo, biniaadmiguna markuu dhergo. Daragaa keenay. Waxaan madaxweynaha soo jeedinayaa naga dareeri gebi, albaabkana xidh, iyaguna suuqooda ha galaan, deg degan ha loo soo doorto ilaa ta dowladda hoose iyo ilaa tanba ha la soo doorto dad xilkasa oo nidaam iyo anshax iyo magac iyo xeerar u sameeyo oo dejiyo horumarintii waddanka ka shaqeeya. Weliba waxaan leeyahay kuwan baarlamankaa anshaxooda oo dhan wuu wada dhiman yahay, kuwii meesha ku dagaalamayay iyo qaar kaloo anigaygan xitaa lacagayga haysto aan ka soo saari kari waayo, gebigooduba way ka madhan yihiin. Mas-uuliyad baa saaran, may garan dariiqa iskuma laynayaan. Kolka xerada la galo ayuunbaa feel isula baxaya, waxbaa laga wada dareeriya meesha. Waxay hadhay SNM ayaa nala dagaalantayna ma jirto. SNM waxay la dagaalamaysay dowlad dabaabadaheedii iyo ciidamadeedii iyo madaafiicdeedii iyo duyuuradaheedii wadatay la dagaalamaysay. Iyadoo keliya may ahayne, SSDF baa jirtay, USC baa jirtay, waa tii laysla wada kacay. Dadkan aad SNMta ku sheegaysaana dhibaatadii qabsatay Ilaahay unbaa ogaa. 50 50 baa la isugu xidhay Hargeysa, 40 40 baa la isugu xidhay Bura, 40 40 la isugu xidhay Jaziira, ayaa 151 la isugu xidhay, iyagoo reera oon wax kala geysan.
Yaa la soo xidhay weliba anshaxumadii ay ku keeneen, naxariis darradii, inta dadkoodii lasoo kaxeeyo iyo lahaa kaale oo daawada carruurtiina sida noo laynaya dadkiina. Boorama dee dagaal kumay gelin reer, reerna lamay dagaalamin, Dhulbahanta reerna lamay dagaalamin. Laascaanoo jooga waxay la dagaalamayeen ciidan meesha galay, dee ciidankiina ka saareen. Booramana may baabi'in, Laascaanood ma baabi'in, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo waa tii la wada qaxay ee darxumadu ka dhacday. Soo noqoshadii waxaa la sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastaana waa ka qayb gashay. Madaxweyne labaadna waxaa nin reer Boorama ah, waanu taageersanay, waanu wada odaynay, sidii baanu ku taageersannahay. Kolka had iyo jeer carruurta lagu aluubayo, lagu program garanayo qabyaaladda iyo qolo wax laga daayo. Waxay hadhay dhaqaalihii. Buuggan wuxuu ka hadlayaa maxaa Somaliland sabool ka dhigay. Somaliland saboolkeeda waxa ka dhigay waa mid samaysa oo abaar samaysa oo dad gaari ay sameeyeen oo ay abaabuleen. Dhulkuna waa dherig, dul iyo hoosba, xoolo, bad, beri, kalluun iyo hal abuur la doonaya in lasoo saaro. Resourceska maaha waxa loo baahan yahay, hal abuur. Weli cid isugu tagtay oo wax soo saar ku tashatay ma jirto. Intaynu joognayna halkaasun bay taagnay. Sicir bararkan samayska ah iyo abaartan samayska ee xidhatooyinka lacageed financial monopolisku ay samaynayaan ayaa ka mid ah. Wuxuu taagnaa maalin dhaweyto doolarku 9889 0. Bankigu siduu sheegayay, waxaanu yidhi waxaa la siinayaa 9,000 dhowr bilood gudahood ama 2 bilood. Maanta 10,000 buu maraya. Waxaanuu kolba la kordhayay ee cirka la qabanaya kordhiya. Bal kushubashada eega. Kushubashadu waxay ahayd 9,200 maalin dhaweyto, maantana 9,870 bay maraysaa. Waana taa yaa kordhiya? Waxay xidhatooyinka. Xidhatooyinkaasi monopoly ee ay isku dhoonka yihiin kuwa talinayo, kuwa siyaasiyiinta iyo wadaadda iyo hadiiba madax dhaqameediyo ay wada jireen ee laga dul gurubsanayo dhididka dadka iyo dheeftooda badh lagu cunayo. Waxaanu leenahay laga joojiyo xidhatooyinka nooc kastaba ah ee ay ka mid yihiin siyaasadda, ee ay ka mid yihiin afartan soo noqnoqonaya un ee gebigoodaba ka alooban, ka madhan, weelka madhan ah. Dee adeer ma ogoline, meesha banneeya. Haddii kale talaa dadka la weydiiyaaye, haddaydan tala garanaynin dadka talada ka qaata. Waxa weeye aamusnaantu waa oggolaansho. Sicirkii raashinku wuu kordhay, shidaalkii maanta 12 buu marayaa, bahalkii wuxuu marayaa, raashinkii maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii kordhaa. Wax gudaha laga soo saaraa ma jiro. Kolka mar haddii xukuumaddu ay aamusanto, aanay ka hadlaynin, oo bangigu wuxuu leeyahay ee hawada ah ee uu iska yidhaaho aan lagu dhaqamaynin, waxa weeye waa aamusnaanta, waa oggolaansho, waa la isla ogol yahay, waa la isla ogol yahayoo dhibaatada dhibaataynta dadweynaha waa lagu heshiis. Halka lagaga heshiisayana waxaa caddaynaysaa magaaan ku hadlinba. Ma waxaad aragtay nin qof baa loo odhanaya $100 ii $100 lama ogola. Warda lacagta anigaa le, is my money, lacagtaydii wey, lacagtayda kolkan anuu leeyahay sida waaba ku siiyeyba boqolkii, waad cararaysaayo mid kalo intii uu kan sarif waaba sarifkii asagaa le, doolarkii asagaa le, bahashii asagaa le. Yaa waxaan aniga dadweyne haddaanahay adii dhibaataynaysaa waa maxay? Waxaad yeelaysaa dadweynow, dadweynow, shilin waxaan ahayn shilin warqada iskaga baxa xidhatooyinkan oo danihiina qabsada, idinkoo aan buuq samaynin. Waxaa dhe xidhatooyinkan siyaasadeed waradeero dadka waxba ma soo wadaan oo anaa oge oo horeba dee ciridkan oge muxuu yidhi ilka laga eegi maayo miyahay? Ilka ogey ilka ka soo bixi maayo. War waa laydin garanayaa. Adeer waxaad yeelaysaan sidan uun nabadda u noo ilaaliya. Dadweynowna fartaasuun baa laydinku leeyay, wax kaloo laydinku leeyay ma jirto. Qolooyinka madax dhaqameedka ee durbaanada qabyaalada dhalinyarada u garaacaya, nooga aamusa carruurta.
Nin kastaaba markay wax dhacaan, qoladan qurbajoogga iminka 13-ka yaacaya, baasaboorrada waxa loola yaaca un airportyada yaa loola yaaca, tigidhaa la goosoo la yaaca, iyaguna way tagaan. Waxa ku madha uun dadka danyarta ee meesha jooga ee durbaan loo garaacay reera. Markay taasi dhammaato ee ay saboolkii gam yidhaahaan, ee qaxaan, ee meel kasta ay ku baaba'aan, yaa marka dambe qolooyinkii qaxay iyuunbaa madaxa noqda inamadoodii haddii ayagu soo gaari waayaan. Waata ka dhacday Laascanood oo kale, kuwii unbaa fardhiye iyo bardhiye iyo jirdhiye iyo garaad iyo ayaa wixii qabsaday. Dadkii masaakiintana oo ku baaba'e. Durbaanka ka daaya carruurtan aad u garaacaysaan. Wax alla waxaanu isku haysana annagu dadweyne iyo dadweyne ma jiro. Idinkaa durbaanka garaacaya nooga daayo. Waa kii uu lahaa haddii Eebbe idinkeeda leeyahay Cabdilaahi Suldaan, dirdir la isku laayiyo intaa weerar daba joogna oo la doogsan maysa inaad duulada joogtaan. Waa kii lahaayoo kale manaxaadanayaan arladan meerisna u tolin. Intaa in leeg far looma gelin, meerisna u tolin. Yaa waxaad yeelaysaan, qaranka ha la ilaaliyo, ha la wada ilaashado, nabadda ayaa barwaaqada ku timaada. Waa kaa buuggaygii la odhan "Maxaa Somaliland saboolka ka dhigay?" Waa kaasoo wuxuu leeyahay qoraagu wuxuu si qoto dheer kaga hadlay sababaha keenay in dadweynaha Somaliland ay heer aad u liita oo saboolnimo ay ku nool yihiin, iyagoo haysta dal barwaaqa dol iyo hoosba ay eegaagto, oo haddii si xilkasnimo ah oo loo wada jiro loona maamulo heer aad u sarraysa oo badhaadhe dadku noolaan lahaayeen. Qoraagu tusaalooyin badan iyo talooyin badan sidii abaartan samayska ah ee kooxaha isku dhoonki ahi xidhato, xamaarato iyo halgalayaal wadaan looga bixi lahaa wuu raayey. Kolkaa buuggani aad tusaalooyinkaana uu leeyey in wax laga taransada weeye. Dalkana heerkan ma istaahilo, kuma wanaagsane eh. Adoo ninkii gabayow dee iskaga guur. Waxaa hadhay Xasan Sheekh. Xasan Sheekha kolbaa cararaya, aad moodid inuu qofalay. War heedhe Xasanow, waddankan annakaan ogolayn cidi timaado, adiguna waxaad ugu yeedhaysaa Masri iyo Turki. Masri maxaad ka taqaan? Masri tiisu iyo daryeeli lahaa kuwoodu waa bakteeya. Turkiguna waxa ka gumaystaa Kurdida ee laynaya, sawaariikhda la dhacaya, taariikhdiisana waa la yaqaana. Muslimaha ka urinina, kitaabkana adigaa leh, idinkaama xigto, Qur-aanka idinkaama xigto. Wixii aad ku hormari lahayd oo dhiman way ku yaallaan. Haddaad doonaysid Somaliland, Somaliland dee wax jiro wayna isku darsano, shirkad baynu hano. Shirkadaha kolka la isku darana, haddii la isku afgaran waayo, ugu dambaynta dee waa la kala qaataa, waana la xisaabtamaa. Maanta kolba intaad China u yeedhanaysid iyo u yeedhanaysid Turki iyo bahashii iyo Masri, dee adiga halkaaga ulooleeyan. Masriga durba wuxuu ka hadlayaa Naylkii. Dhinacigaala waa kii lahaa Ilaahay u naxariistay, annagu ma noqon doono feedh masa lala dhaco Etoobiya, ma noqonayno. Ninkan aad noogu yeedhay qayla weyne ee ninkan Turkiga aad ku sheegaysid waxba iskuma nihin. Kitaabkiisa hayso, wadankaaga hayso. Waxaad yeelaysaa, intaasoo dowladood ayaa ka go'ay Ruushka, 15 bay ahayd. Waxaadala may keenin. Hiilku waxa weeye, haddaad walaal doonaysid maad garanne, waa inaad adigu tira oon is aqoonsanay saddex dowladood oo Soomaaliyeed oo saddex magac leh, oo saddex ciidan leh, oo saddex dhaqaale leh, oo saddex ciidan leh, oo saddex horumar, oo saddex saddex, oo saddex cod adduunka ku leh limaad noqon lahay. Haddaba bal isugu noqoo, garashadan qalloocan iska saaroo aad leedahay adeer heedhe, taada horta hagaaji. Waa tan Xamare haga. Ta ugu horeysana waxa weeye hiil walaal samee. Waanu aqoonsanay Somaliland. Hagee kaa tegaysa? Way sii dhalaayeen, xaggan waa loo yaacay, xaggan waa loo yaacay. Carabtu waa imisa? Carabtu waa intaasoo dowlado. Baashii la odhan jiray Russia waa Kazakhstan iyo Pakistan iyo Azerbaijan iyo Ukistan iyo waa taa. Maxaa lagu dilayaa iminka la isku haystaa? Waa weye mas baad soo qaadatay. War adigaa iminka mas soo wada, walaalkaa la heshiiyey.
Sida xeegana xeego u noqoto, ilkana u nabad galaan, durbaanka ka daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo mayato taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusayaa dee.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan kartaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.